Somaliland dhawaan waxaa lasoo afjaray murankii xagga doorashooyinka, iyadoo maxkamadda dastuuriga ay xukuntay in bisha Maaris 2017-ka doorashadii madaxtooyada iyo golaha wakiiladu ay dhacdo. Dooda gaaban waxaan u qabanayaa saddex xildhibaan oo ka kala tirsan saddexda xisbi ka jira Somaliland: Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Aan ku horeeyo Ibraahim Mahdi. Ibraahim, muddo haysataan, geed kaloo lagu gabadaa ma jiro, doorashadii ma dhacaysa bay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidan ka wada warqabno, Axmedow, madaxweynuhu muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilka dalka hayay shan jeer in ka badan buu golayaasha qaranka ka hor sheegay inaanu habeen loo kordhinaynin, wax muddo kordhin la yidhaahna aanu doonayn in loo sameeyo. Taasi markaa may dhicina, waynu ka wada warhaynaa in muddo kordhin madaxweynuhu dalbaday oo loo sameeyey. Iminka waxaynu ognayn in maxkamadda dastuuriga ay soo afjartay oy ku soo meerisay in 2017-ka bisha March la qabto doorashadii, laakiin haddana wax damaanad qaad ah oo rasmi ah, inkastoo go'aan maxkamadeed tahay, haddana ma hayno. Shaki badan baa naga
Maxaa ka weyn maxkamadda go'aana?
Waxa ka weyn waxa weeyaan asbaabtii doorashada ku qabsami lahayd xukuumaddu inay fulisaaba ilaa hadda lagama arko oo lagama hayo wax ku saabsan nidaamka dalka doorasha uga dhici lahayd inay qabato.
Cali waanu iman doonaa xisbiga talada haya ee labada mucaaradkaas raaciyo si aad uga jawaabto. Maxamed Faarax Qabiile, maxay kula tahay adiga waqtigaasi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa waqti lagu qaban karo doorasho si xaraga leh loogu qaban karo, hase yeeshee waxa weeye taras badan baa lumay, waqti badan oo lumay, astaamo badan baa jiro doorashada aad ku xalaashanayso, saadaasheeda aad ku bixin karayso. Ku dhaqanka sharciga ka mid ah, sugidda amniga dalka ka mid ah. Maanta waxaynu ognahay guldalooyinka ugu badani waxa weeye waa tiirarkii ay xukuumaddii buuxin lahayd ayaan weli muuqan. Ilaa hadda ma muuqato, inkastoo go'aanka maxkamadda uu cusub yahay oo taxkiisnimadeeda ay leedahay. Taras badan baa lumay.
Kalsooni baad leedahay, waayo halkaa igu jooji. Cali Maxamed Xasan, xisbiga talada haya Kulmiyaa tahay, welwar bay qabaan, bal ka waran adigoo xisbigii ku hadlaya magaciisii iyo xukuumaddiiba.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan horta kelmad ka odhanayaa, Ibraahim wuxuu yidhi madaxweynaha loo kordhiyey. Waxaad moodaa xaggaa madaxweynaha su-aashii la weydiiyey u cararay. Kordhin baanu ka hadlin madaxweynaha loo kordhiyey. Imika saddex xildhibaan baanu nahayo, sanadkii lixaad ee kordhina baanu madaxa la sii gelaynaa, 11 sanaanu marayna. Marka Soomaalida waxay tahay maroodigu takarta ku taagan ma arkee, waxa kale ku taagan buu arkaa. Horta hadday kordhini ceeb leedahay iyo hadday wanaag leedahayba, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanadeeda iyo waxaa 6 sano.
Ha, idinka lafaantiin baa laydin kordhiyey, wax loo kordhiyey madaxtooyada iyo wakiilada, marka taa tii doorashada.
Way weliba kordhinteedu de aad iyo aad iyo aad bay madaxweynaha uga sii badantay. Madaxweynuhu iminka kordhin bil wax ka yar buu ku fadhiyaaba, annagu lix kordhina baanu maraynaa. Taa markaan intaa ka dhaafo, muddadaa iminka laysla qaatay ee maxkamaddu go'aamisay, ummadoo dhammi isku waafaqday, 2017-ka bisha Maarsh bay doorashadu dhacaysaa. Anigu shar saadin maayo, khayr baan saadinayaa. Wax walibana waxaan aaminsanahay biidni illaahi inay wax walba doorasha inoo dhacayso, wixii shuruuca iyo wixii xeerara iyo wixii ku xidhan oo dhan inaynu dhammaystirno oo shaqo u dhaqaaqno ayaanu diyaar u nahay. Dhinaca iyagana annagu waxaanu aaminsannahay inay doorasho aad iyo aad iyo aad u wacan inoo dhacayso xilliga.
Ibraahim Mahdi, waad maqlaysaa, golihii wakiilada ayay ku xidhan yihiin waxyaabo badan. Waad aragtaa imika sharcigan kaabista iyo wax ka bedelka doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada ayaa jira, gaar ahaan baarlamaanka. Idinka lafaantiinu shaqadiina ma qabstaan horta marka hore oo aad dhamaysaan wax idinku xidhan iyo shuruucdii diiwaangelintii?
Horta ugu horeyn waxaan kuu sheegaya ummadana u caddaynayna golaha wakiilada doorasho ma qabto. Cali wuxuu yidhi golaha wakiilada waa loo kordhiyey, muddo kordhin dheeraada ku fadhiya. Cidda laga sugaya doorashada golaha wakiilada in qabata waa xukuumadda. Madaxweynaha ka koowaad dastuurka dusha ka saaray doorashada golaha wakiilada inuu isagu qabto.
Laakiin xeerarkiisa oo idinka
Maya, isagaa soo gudbiyo, golaha wakiilada u ansixiya. Wuxuu noo soo gudbiyey ilaa hadda xeer golaha wakiilada ku saabsan Annagaa samaynoo keennay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa iyada laftirkeedu dee ma aha asbaabtii doorasha ku dhici lahayd.
doorashada. Hadda laakiin idin hor yaalla mid sooma?
Saami qaybsi badan baa maqan, dad badan baa cabanaya, beelo badan baa cabanaya. Midida daabkeedii cidda laga rabay inay fuliso oo ay wax ka qabato cabashadaasna waa xukuumadda wey. Xukuumadda waxaa laga sugayey oo looga fadhiyey doorashada golaha wakiilada asbaabta ku meersan ee hortaagan inay dhacdo oo dhan ay dhammaystirto.
Horta mas-uuliyadda xisbigan la yidhaahdo Waddani UCID waan ka reebayaa. Waxa weeyaan wuxuu ka duwan yahay xisbiyada mucaaradka ah, waayo wuxuu kaga duwan yahay dowladdu waa saddex tiir. Dowladdii tiirkii ugu weynaa ee labaad buu ayuu madax ka yahay. Marka la yidhahdo shuruucda sida lagu soo gudbiyena, madaxweynuhu quri ma soo gudbiyo. In ka badan dhowr iyo 20 xeer oo ka dhaqma dalka baa golaha wakiiladu curiyey. Haddii ay ka dhab tahay Ibraahim, madaxweynaha iyuu ku meeraalaysana shirguddoonkii golaha isagaa hayee waa la curin lahaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee doorashada hortaaganna waxaa ka mid ah shuruuc.
Hadda wuu idin hor yaallaa, Cali, hadda waa idin hor taallaa taasi sharciga dadka aada u hadalaya.
Shuruucdana innaga golaha wakiilada ayaa ah sharci dejinta koowaad baana la ydhaha, sida qodobka 39aad ee dastuurku sheegayo. Markaa waa mas-uuliyad uu Ibraahim leeyahay oo Cabdiraxmaan Cire leeyahay oo cid kale kula galgalanayo, taasuna dee shaqayn mayso. Marka la xeerkan imika hor yaalla waa xeerkii golaha wakiilada. Bal Axmedo, waxaad u fiirsataa 2005-tii bishii labaad baa la ansixiyey xeerkan golaha wakiilada. 10 sannadood baanu fadhinay. Maxaa maanta oo qura uu guddoomiye u keeno? Ila gacmaha lama hayno, isagaa Ajandaha samaynayey, isagaa golaha ka mas-uul ahaa, yaa gamcaha hayey?
Anu gudbiye.
Xukuumaddu baa laga sugaya intaaba inay xeerka keento.
Maxamed Faarax Qabile, maxaa xal ah? Aan ku jiiday jiid waa gacmadaalis baa leedahaa. Xeerkiina idinku idin hor yaallaa imaka, doorashadiina inay dhacdo muddo sanad iyo dheeraada baad haysataan, waqti dheer baad haysataan, maxaa xala?
Xil iyo waajibaad ayaa saaran golayaasha kala gedisan ee qaranka. Mid waliba wuxuu leeyahy doorkiisa. Golaha sharci dejinta koowaad haddaanu nahay, inaan wixii xeerare annaga xagga ku maqan diyaarinaa meeshay taallaa oo cid kale ku xidhi maayo. Tan saamiyada iyo waxaan laga hadlayo waxay ku xidhnayd horta dee waa arrin debatable ah oo in laga doodaa, xukuumadduna inay qabsato inta badanee iyada ku xidhan, haddii kale.
Ibraahim, maxaa xala?
Anigu xalka waxaan u arkaa horta xukuumadda muddada daabkeeda haysaa. Awal hore madaxweyne ka horreeya Daahir Riyaalaha sameeyey oo go-aankan maxkamadda u gudbiyey in doorashada golaha wakiilada la qabto, markaana lagu gala saami qaybsigaa la sameeyey.
Macnii sharcigan hor yaalla imika?
Maanta sharcigana hor yaalla qodobkaas.
Sidee qodobka saami qaybsi looga gobollo badan baa cabanaya?
Uu xanibay qodobkaasina xalkiisa cid kale laga sugayo, madaxweynaha laga sugayo, xukuumadda.
Cali, waad ogto qodobka keliya lasku hay waa saami qaybsigii oo gobolladii Awdal, Saaxil, Burco lafteeda, Sool, qaar waliba waxbaa naga maqan bay leeyihiin. Maxaa xala?
Qodobka saami qaybsigu sidii markii horeba looga heshiiyey tala qaran buu u baahan yahay. Gobollada camanayaana dee way badan. Haddii sidii hore kumeelgaadh aynu mar kale ku gelayno iyo haddii lagu noqonayaba in laysu yimaado, stakeholders ku yimaadaan, xisbiyadu isu yimaadaan, ummadda kale cayaanta isu timaado, dibad tala qaran laga gaadhaa buu u baahan yahay. Inaynu doorasho dedejinno, inuu commissionku timeline sameeyo, inaynu doorasho u dhaqaaqno. Marka laga qiimaynta xaaladda dalka waa aynu muranno wax focuska.
Waa la galayba, xeerarkii baa la galay calow, waa laga boodayba qodob.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Doodaasina intaasi aynooga ekaato. Saddex xildhibaan, Ibraahim Maadi Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cali Maxamed Xasan oo xisbiga talada haya Kulmiye, iyo Maxamed Faarax Qabiile, xisbiga mucaaridka ee UCID. Waa mahadsantihiin.